وصل اللهم لا نبي بعده محمد بن عبد الله بن عبد المطلب صلوات ربي وسلامه عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxda madasha aragti wadaagga ee Heritage, ka qaybgalayaasha sharafta leh ee dhammaan iskaga yimidee, maad aragtay, gobolka Geeska Africa, sharaf bay tahay inaan markii ugu horreysay taariikhda aan idinkala soo qayb galo kulankan muhiimka ah ee lagaga hadlayo, maad aragtay, arrin nolosha bini aadanka muhiim u ah oo ah xoojinta xasiloonida iyo, maad aragtay, nabadgelyada Geeska Africa. Waxaan hortiina taaganahay anigoo ah qof Soomaaliya, matalayana Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii kaalin weyn ku leh, maad aragtay, mawduuca lagaga hadlayo shirkan maanta halkan ka socda ama ka qabsoomay oo daaran, maad aragtay, xasiloonida iyo, maad aragtay, degnaanta gobolka Geeska Africa. Sharaf baynay tahay mar labaad. Walaalayaal, qodobka halkan ku qoranaynu ka hadlaynay, anu dalkan ka imid Somaliland laga doortay, waxaan is leeyahay casharo waaweyn iyo cibrooyin baa ugu sugan, maad aragtay, marka laga hadlayo xasiloonida iyo deganaanshaha, sida loo sameeyo, sida loo hirgeliyo, sida loo joogteeyo. Xasiloonida Somaliland ka jirtaa waxay ka bilaabantay, maad aragtay, 1991 bay bilaabantay. Dugsi Sheekh Cali Jawhar la yidhaahdo oo qaybi dunsan tahay baa, maad aragtay, la fadhiyey. Hudheel muu lahayn, magaalada dad yar baa ku noolaa, dhaqaale ma jirin. Madalo sanoo kalea, maad aragtay, aqalka ummadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, maad aragtay, ma jirin. Sidaa darteed dadka halkaas ka soo bilaabay xasiloonida iyo deganaanshaha inaan matelayo oo maantana halkay marayaan ad ogtiin, mar labaad iyagana sharaf bay tahay. Intaa markaan ka imaado, waxaan doonayaa inaan xuso oon u mahadnaqo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynahooga iyo shacabka reer Jabuuti inayna siiyeen, maad aragtay, martiqaadkan oo ah, maad aragtay, walaalka iyo garabka qof kasta oo Soomaaliyada, maad aragtay, meel kastuu joogaba. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad nagu soo dhaweyseen dalkaygii labaad. Walaalayaal, dadka Soomaalidu dee waa dad markay dhexdooda joogaan aada u faan badan, waa dad markay agtooda joogaan, maad aragtay, aada isku kala sarraysiiya, waa dad markay deegaankooga joogaan, maad aragtay, dee bangiyo badan oon kicin oo faanka ah, maad aragtay, bangiyo badan oon kicin oo, maad aragtay, kala sarraynta ah, bangiyo badan oo weligood kicin, maad aragtay, oo, maad aragtay, dee golayaasha Soomaalida dhexdeeda layskaga faanay buuxaan. Laakiin markaynu runta isku sheegayno, markaynu xaqiiqda isku sheegayno, dee dunidu maanta dowladnimo u guurtay. Meel alla meelaynu ka soo gallo dowladnimada dadka Soomaalidu ma jirto. Inta meelaha wax ka wadwadina waxay u shaqaystaan oo keliyaata, maad aragtay, qoysaskooga iyo, maad aragtay, iyo naftooda ma dhaafsano, sababtoo ah dowlad dadka u adeegtaba Soomaalida way ku yartahay. Shacabka Soomaalidu meelu joogaba wuxuu uu hoganayaa oo hooyada Soomaaliyeed meelu joogtaba waxay dareensan tahay gaajo, waxay dareensan tahay caafimaad darro, waxay dareensan tahay ciil, waxay dareensan tahay, maad aragtay, warwar ay ka qabtaa siday u noolaan lahayd bay warwar ka qabtaa. Dadka madaxda ah u noqonaya Soomaalidu waxaa la doonayaa inay wax iska beddelaan, waxaa la doonayaa inay la yimaadaan siyaasad ka jawaabaysa caloosha baahan, caafimaadka baahan iyo caqliga baahan ee dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan baa la doonayaa inuu kawaasaad madax u tahay. Waad ogtihiinoo haddaad Kenya tagto, countigay Soomaalidu deganta wuu ka dambeeyaa kuwa kale. Etoobiya haddaad tagto, countiga Soomaalidu ay joogtaa wuu ka dambeeyaa kuwa kale. Dee Xamarna nabad baa laysku hayaa, nabad ayaa laysku hayaa 30 sannadood. Dadka shacabkii waxaa saameyn kuma laha. Waxa shaqadaasi iskale Oo fashilka caynkaasa iskale waa dadka hoggaanka. Bilaahi calaykum, maadaama madaltan ka weyn aan isleehay oo aad iman lahayd oo farriinta ka gudbin lahayd inay jirto, waxaan leeyahay qofka Soomaaliyeed madaxda noqonaya waxa isku falo, ha la yimaado siyaasad uu kaga jawaabayo baahida dadka uu u taliyo. Ilaahay idankii magaalan ha noqotay. Waxaa loogu talagalay hadduu qofka Soomaaliga uu qabiil yahay, qabiil buu hormarin lahaa. Haddii uu qowmi yahay, qowmiyad buu hormarin lahaa. Laakiin siyaasiyiinta Soomaalida intooda badani waxay u shaqaystaan qoyskiisa iyo calooshiisa ma dhaafsana. Taasina wax maad aragtay halkaa dadka dhigay weeye ee karaamada ka qaaday meela joogtaba. Marka waxaan jeclahay in maad aragtay aynu dadka wax laysweydiiyo, la yidhaahdo: war madax maxaa loo noqdaa? Madax maxaa loo noqdaa? Sharaftu maxay tahay? How many baa taqaanaa madax adduunyado taariikhda galay, hanti iyo daaro iyo fowqaq ma urursanin, haddana magac weyn iyo taariikh lagu hirta buu sameeyey? Muxuu ku sameeyey? Dadkiisuu waraabiyey, dadkiisuu iskuul u dhisay, dadkiisuu caafimaad u sameeyey, dadkiisuu nabadgelyo siiyey. Kuma ficil tamaan shabil waxaasuu sameeyadna samee. Waxaan u baahannahay rag madaxa oo wixii raggii hore sameeyey looba oo yidhaahda jid cusub iyo jiha cusub baan u jeexaynaa dadka anigu aan xukumo, magaalana Allah ka yeelay. Qodobka afarinta intaasaan kaga gudbiya. Walaalayaal, xasiloonida waa nolosha aadamaha weeyaanoo dee rag gogoshii waa nabad baa la yidhi. Shirka shalay markuu ka hadlayay guddoomiyihii maad aragtay Heritage, wuxuu sheegay in Geeska Afrika ay shanta Soomaaliyeedna ku dhan yihiin. Fari gudbeed oo aad baan uga helnay moogta markaad shanta Soomaaliyeed soo qaadday. Waxaan is nidhi idinkana maad aragtay heestii calankiina halkan baa laga sii daynayay, kii Jabuutiyo kii Soomaaliya baad sii dayseen. Markaa mawduuca shirka iyo maad aragtay inay iswaafaqaan baa fiicnaan lahayd hadalkii la sheegay oo de annagana halkan heesteedii maad aragtay laga sii daayo oo loo istaago oo aad nala sare istaagtaan bay ahayd. Haddana markii dambe waxaan arkay inuu ku soo koobayba labadii calan, labadii heesood ee halkan nooga istaagay shirka gebigiisu. Haddana waxaan isnidhi waar ha fududaanin oo ha iska soconina, joogaan isnidhi. Ra'yigiinaa leedihiin, aragtidiinaa leedihiin, hadalkiinaa leedihiin. Walaalayaal, Somaliland waxaan aaminsanahay inay wax badan kusoo kordhin doonto xasiloonida geeska, laga baran karo casharo badan. Dadka halkan fadhiya Soomaaliya oo dhani waxaa laga yaabaa labadii sannadood ugu dambeeyey wadnaha farta ku hayseen, waad warwarsanaydeen, waad baqayseen, waxaad islahaydeen war halkaasaa nabad ahayd, iyadiina hal markaa la isku dilay isla baabada. Annagu laakiin markaan birta iska aslayno, markaanu isweerarayno, xilligaanu isxidhayno, xabsiga Madheere la iskeenayo, waxaanu arkaynay inaanu dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii iyo halgankii aanu 30-ka sannadood soo wadnay inaan sii adkaynayno maanta oo aanu mar kale maaragtay baruusi ka waasaynaanu arkaynay. Waxaana filayaa in intiinni warwarsanayd aad faraxdeen oo warankii iyo warwarkiidin hayuudi ka go'ay markii madaxweynaha iyaga hore Mudane Muuse Biixi Cabdi uu yidhi maad aragtay waan ogolahay wixii ka soo baxay doorashooyinka, waana ku qanacsanahay, waxaanan ahay maad aragtay oday dalka dhismihiisa qayb ka noqonaya, waanaan habalyaynayaa madaxweynihii hore. Sharafta xasiloonidu waa taas weeye. Fiqi baa shalay yidhi, wasiirka maad aragtay arrimaha dibadda ee Soomaaliya yidhi shalay maad aragtay Maxamed ay qofkii ugu horreeyay liintii yuu ka warrami doonaa. Waxaana liinta uga warramayba aniga iyo Muuse waxaanu isku haynay Somaliland waxay sii ahaanaysaa dal dimuqraadiya, dal maad aragtay nabadgelyada Geeska Afrika qaybka, dalaan cidna lagaga duulin, dalaan dadka Soomaaliyeed laga caayin, dalaan maad aragtay lagu edeb daroonin, dadka ehlu karamka iyo sharafta leh ee meelay joogaan baan lagu edeb daroonin iyo mayaan isku haynay. Taydii bay noqotay, taydii bay noqotay. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiisna uu nala qaatay. Waana uga mahadnaqaya halkan oon leeyahay waa dhaqankeennii, waa sidii aan isku naqaanay. Idinkuna maad aragtay waa cashar cusub oo xasiloonida ah oo ay Somaliland geeskii iyo Soomaalidiiba beriisay kaasina. Markaa kuma cil qabo in bil aan xidhnaa xabsiga Madheera, because waxaan aaminsanay inay soo dhaweysaba inuu isbeddel yimaado, mabaadii ka waaweyn oo haddii ay nagu socon lahaayeen nagu sii farcami lahaa, oo muddo badan dadka jaarkaan nahay iyo dadka Soomaaliyeed bay nagu dhibsadeen oo nagula colloobeen dad badani, inaan meesha kaga saarno xadhiggayga iyo waxyaabo la mida. Wax alla waxay culays iyo dhibaato leedahay ma jirto. Farxad baynay tahay maad aragtay inaan maad aragtay dadkii ka qayb galay isbeddelkaasaan ka mid ahay, waayo waxaan la dagaalamaynaa in Lala dagaalamo weeyaan cunsurnimada, in lala dagaalamo maad aragtay nacaybka, in lala dagaalamo maad aragtay weeyaan wixii xun oo maad aragtay dadka kala irdheynaya in lala dagaalamo weeye. Annagu taasaanu taagannahay. Soomaalida maxaa farna? Annagoo saa u shaqaynayna oo saa u dadaalayna oo og tihiin Muuse waxa ugu weyn ay ku haysana waxay Soomaalidii kala fogeynay. Waa tiktokers baa noo iman kari waaye. Waxaa noo iman kari waaye dad halkii dadka eliidka iyo dadka midakarka ee aqoon-yahanka iyo wax kala faa'idi lahaa ee bulshadayada nabadda heshay ay walaalaha yaga jooga Baydhabo, Muqdisho, maad aragtay, Mudug, Kismaayo jooga ay intay ciyaalka soo kaxaystaan ay noo keeni lahaayeen, ay hodheelada degi lahaayeen, Camuud isku sawiri lahaayeen, Hargeysa University wax ka faran lahaayeen. Waxaa loo nacay Muuse iyo in ka mida loo nacayo aragtidaa maad aragtay nacaybka ee shubaysa baa loo nacay. Aragtidaasaanu suulinayni, aragtida caynkaasaanu suulinayni. Laakiin in idinka xaggiinna haddana qaar kuwa la midii way buuxaan oo aanay u muuqan waxa wanaagsan ee aan samaynayno, aanay u muuqan halganka dhexdeeda ka socda, aan u muuqanin oo noo haysanba rag isku filan oo iska qaban kara xumaanta. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi, faman lam yastatic fabilisaanihi, buu rasuulku yidhi, faman lam yastatic fabiqalbigaa ka naco, hada huwa adcafu min iimaan. Qofka gacantaanu ka qabanayna annaguna waxaan idinka doonaynaa kuwa caynkaas inaad gacanta ka qabataan. Sidee gacanta looga qabanaya? Waxaanu doonaynaa in la aqoonsado nabaddaanu dhisnay. Waxaanu doonaynaa muhiimaddaanu Geeska Afrika u leenahay inaanu helno. Waxaanu doonaynaa aqoon-yahanka halkan Heritage ku qabtay shirkani inay yidhaahdaan oo dacwadooda ku daraan, war dadkaa wax qabsaday ee shaqaystay wixii lala qaban karayo dhan lala qabto, oo aanu xarumaha ay ku kulmaan waddamada Geeska Afrika ee sida IGAD, sida maad aragtay kulamada caynkana Somaliland kaalin xitaa. War haddaanan loo aqoonsanayn oo weli ay idinka daadegi lahaaday xaqiiqada iyo rabitaanka shacabka iyagu uu qaatay, waa inaad lanaga siiyo waxa weeyaan xubno maad aragtay aan joogto hayno nu kaga qayb galno oonu aragtidaanu hayno aanu ku gudbinno, wax kaga siino walaalaha iyagoo baahnanu wax kaga siino. Waxaan aaminsannahay inaanu Etoobiya role model u nahay oo xakamayn kara la maad aragtay shucuubteedii iyo maad aragtay ina wax naga baran karto oonu iskuulka Shaacala Jawaar keeni karno. Waxaanu aaminsannahay oo nuu sheegaynaayo walaalaha iyaga Muqdisho joogaan nuu sheegaynaa, war nabadda iyo dowlad dhisku waa inay wax adiga kaa yimid noqdaan oo aan dibadda laga soo dhoofinin. Markaasaad adigu garan kartaa oo lagu qanciyo bulshada. Maanta anigu dhib kasta, xadhig kastoo laygeeyey, maalintii markii la xidha layga qaaday gaariga laysaaray booliska, lafayguma warwarin. Waxaan warwarayoon islahaa talow meeshii Boorama maykiciyo ma dhibaataa ka dhiciyo dadkii nabad bay waayi doonaan buu warwarkaygu ugu badan wallaahi. Ha waxaan aaminsanahay wax kastoo intaa ka soo hadhay inaan miiskeeda ku goosan karo, inaan halkeeda ku goosan karo, inaan ku dhammayn karo meesheeda markaan imaado. Laakiin haddii nabad la waayo, masaajid isku heli mayno, hudheel Mansoor iyo Ambassador isku heli mayno, halkan Kempinski isku heli mayno, meelaan ku kulmi karaynaa ma jirto. Nin walba naftii la carar iyo carruurtii la carar buu noqonayaa. Ragga siyaasiyiinta halkaa idinla joogay Soomaaliyeedna iyagana fariinta halkan uga faaidaysanaya waxay tahay, war ficiltan baa idin dilay. Laba reeroo halkaa degan baa kolba kursiga fuula meelka kale ka hoos qaadaya. War haddaydaan labadaa heshiisiin karayn, haddaydaan labadaa heshiisiin karayn, waxaad idin odhan lahaa bal mid saddexaad u dhiibto oo labadaas isku midoobaan. Waa ka adkaan lahaydeen argagixisada, waa ka adkaan lahaydeen argagixisada, waa ka adkaan lahaydeen nabadgelyo darrada, waa ka adkaan lahaydeen maad aragtay dhibaatada badan ee muddada 30-ka sannadood idinku raagtay. Annagu dadka maad aragtay ka xun baan nahay. Qarax baa dhacay, qalbiga iyagu wuxuu u gubtaa sida holac marka la idhaa dad baa saa u dhintay oo ku dhintay. Ma nihin kuwa ku farxa, ma nihin kuwa maad aragtay ku raaxaysta. Waanu ka murugoonnaa, culaysna waa nagu haysaa. Waxaanaan idin leenahoon talo idin gudbinayaa maanta anoo fursaddan hele raalle iska aada 5 daqiiqa la siiyo. Dee Abiib oo kale 5 daqiiqa lama siiyo. Anigiyo Maxamed Yaasiin baa shirka dhanba joognay iyo dhowr qof oo kaloo ganacsata iyo aqoon-yahana, markaa waad iska dulqaadanaysaa. Waxaan ku gebagabaynayaa hadalkayga, walaalayaal, saddex qodob baan kaga baxaya. Marka ugu horreysa, war Somaliland taad aragteen waa tii maalintii dhaweytoole doorashada qabsatay. Iyadu lacagta iska berigii hore dhaqaalaha 75% waxaa naga bixin jiray international community-ga, tiina waan ka baxnay. Lacagta ku baxday doorashada annaga qabanay. Waxaan inaanu doorashadayadaasi ay sideedii u dhacdayna laba shay baa keenay. Kow, inaan dhaqaalaha la baxnay. Labo, waxa Muusihii damaca badnaa xidhayna waa sharciga iyo dastuurkii aan dhiganay buu aqbalay.
Walaalayaal, waxaan idinku boorinayaa marka ugu horreysa waxa aad qorataan inaad dhigataan, inaad ku dhaqantaan. Haddaad 30% ku dhaqantaan, waxaan aaminsanahay 20% ilaa 25na Ilaahayba dadka niyaddooda wanaagsan ugu buuxiyo. 50 hadday gaadho, waa la wada noolaan karaa, waa la wada noolaan karaa. Marka waxaan leeyahay, wixii aad dhigataan ku dhaqmo. Qodobka labaad, walaalayaal, dadka Soomaalidu heeso wanaagsan, gabayo wanaagsan, golayaal wanaagsan, markaynu publica joogno xitaa xeerashaynu qoranna waa xeerar wanaagsan, laakiin hal shay baa maqan. Mar alla markay fulinta noqoto, qofku waxaa qoran meel wax kala fulinaya. Markaa mayna noqonayn lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Dhibaatadayna haysta wanta. Bal u fiirso, markaynu gaar nahay innagu waxaynu xifdsannahay wax alla wixii gabaan isku caynay, intaan isku ammaanay ma xifdisanin. Caliyaa xifdsan gabay reer hebel lagu ammaanay ama hebel lagu ammaanay, laakiin intii lagu cay waa xifdsannahay. Maxaad uga baahantay inta xun aad maad aragtay aad xifdido? Maxaa ku diiday inta wanaagsan aad xifdido? Kaana waxaan kaga tegayaa, war raggu marka sharciga la fulinayo waa in yarood indhaha isku qabato, waa in yarood samirtoo tiraahdo, war hebel waad ka adkaan kartaaye oo dulmiga waad kaga adkaan kartaaye, laakiin isku day inaad sharciga kaga adkaatood iyadna wixii aad maad aragtay dhanka wanaagsan ka istaagto, odhaahda iyo siyaasadda iyo kasoo horjeedka walaalka dhinaca wanaagsan ka istaagto. Kaan intaasaan kaga tegaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, waxaan jecelnahay inaad nagu ixtiraamtaan rabitaanka dadkayaga. Waxaan jecelnahay inaad nagu ixtiraamtaan doonista dadkayaga. Waxaan jecelnahay in maad aragtay haddii golayaasha siyaasadda Soomaalidu ay isku arki doonto, waa run, waa laga doodi doonaa, waa laga wada hadli doonaa, laakiin shay aan la iska hor istaagi karin baa jira. Waxaanu joognaa development stagekii baanu joognaa, xilligii horumarintaanu joognaa. Waxaanu dhammaantiin jecelnahay, aqoonyahan baad tihiin, hay'adaad joogtaan, dowladaad joogtaan, qaran baad joogtaan, in Somaliland waxay mudan tahay hore layskugu soo weydaariyo, laysku soo dhaafiyo, oo shacabkaasi aanay waxa siyaasiyiinta iyo golayaasha siyaasadda ku saabsani aanu gaadhin dadka shacabka ee walaalaha aanu gaadhin. Haddii uu shacabka gaadho, maxaa imanaya? Way xanuunsanayaan. Deedna hadhow wax ka soo baxaya siyaasi xanuunsanaya. Dadka siyaasiyiinta ee Soomaalida waxay goosteen intay ku fashilmeen inay ku doodaan golayaashii loogu talagalay, inay dumarka iyo wasabada iyo carruurta dhexdooda ay ku doodaan bay goosteen. Taasina waa ta keenaysa inay mar kasta, maad aragtay, xumaantu ay dhaadhacdo oo doodihii ay dhaadhacaan oo meeshii ay lahayn inta laga kaxeeyo, maad aragtay, lagaga doodo meelaanay lahayn. Ugu dambayntii, macadka Heritage waan u mahadnaqayaa, Jamhuuriyadda Jabuuti baan u mahadnaqayaa. Waxaana jecelahay, maad aragtay, war nabadayda xasiloonideeda intaad timaadaan tuur baan idiin saaraynaa, inaad maad aragtay wax ka barataan, inaad maad aragtay aad ugu yaraan iminka, maad aragtay, dadkayga walaalaha ah intooda, maad aragtay, wax wanaagsan dhista doonaysa, intooda wax wanaagsan inay qabato doonayso, diyaar baanu nahay. Waxaanu haynaa odayaashii, waxaanu haynaa, maad aragtay, raggii duqeyda ahaa ee dalkaa nabadiisa ka qayb qaatay, waxaanu haynaa jiilkii cusbaa ee nabadda qabatimay oo Maxamed Abiib oo la xidhoo la qaaday aanan marna ku fikirin ha lagu dagaalamo adiga een islaha. Laakiin maalin Boorame liigu soo dhaweynaya arkayseen, meel baan fuulay. Meeshaa fuulay ma ahayn macnaha waad gaabantay ha lagu arka ma hayne. Waxaan islahaa hadday cudaynu ku dilaysa keligaa xabadda kugu dhacdo, yaani qof kuu soo marino, qof kula dhiman bay gahay. Waa inaad dadka noloshooda halkaa ka istaagto. Waayo sheekhu markuu ila hadlayey, Sheekh Xasan Alwaajidi, shalay aayad Qur'aan soo qaatay: qofka fidno abuura ama qof dila fakaanama qatala naasa jamiica. Shayga ugu weyn ee qiimo beelena markaad joogto aad maanta Muqdisho iyo dhulka aad joogto waa qofka biniaadanka weeye. War qofka biniaadanka qiimihiisa kora loo qaado. Haddaad adigu carab ku hayso dadkaa kicinina, keligaas qarxida adigoo dadkaa aad dhibintee. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Farxad bay tan idinkala soo qayb galo, sharaf bay tahay inaan, maad aragtay, anigoo hortiinaan taagnaa, anigoo qof Soomaaliyeeda oo walaal Soomaaliyeeda kana socda Jamhuuriyadda Somaliland mataliyay inaan halkaan imaado. Walaalaynu nahay, noolaada. Ilaahay garabkiina ha galo. Intay dhibaata haysato Ilahay dhibaatada ka saaro, inta mushkilaadaysata Ilahay mushkiladda ka saaro, inta, maad aragtay, wuxuu tabanaysa ee dowladnimo ayaa la doonayaa. Ilaahay, maad aragtay, madaxdeennana dowladda Ilaahay ku soo hanuuniyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.